Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War weyn oo caawa ka soo baxay mid ka mida wasiirada dowladda dalka Iiraan ugu tunka weyn oo warkiisu caalamka uu qabsaday. Muxuu ka hadlay? Waa maxayse qorshaha uu soo bandhigay ee uu sheegay in uusan marnaba suurtageli doonin? Qaybta dambe ee barnaamijkan kooban ayaanu daawadayaal kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka ayaa isku dhexyaac iyo khalkhal fara badan laga dareemayaa kadib markii warkan ay soo saartay aan horey loo maqal oon loo arkinin. Maxaadse kala socotaa warkaasu? Waxa uu daaran yahay xilli Donald Trump uu sheegay warkan uu haatan soo saaray oo uu leeyahay wadaxaajood ayaa noo socda annaga iyo Iiraan, meel wanaagsan ayay marayaan. Arrintaas waxaa si toosa ugaga soo horjeestay dowladdiisa laftigeeda, oo dhinacii milatariga keliya khalkhalku kama jiree, dhinacii markaa diblomaasiyaddana waxaa ka muuqda khilaaf iyo isdhexyaac iyo hadallo markaas aan iskeenaynin marnaba. Dhinaca kale, kulan aan idhaahdee khadka taleefonka ayaa waxaa ku wada hadlay labada nin ee haatan Bariga Dhexe ugu miisaanka iyo culayska badan marka ay timaado dhinaca diblomaasiyadda iyo saamaynta, waa Maxamed bin Salmaan iyo dhiggiisa dalka Turkiga. Maxay ka wada hadleen labadan mas'uul ee markaas Donald Trump labada dhagood kaga adimaya, xilli la sheegay Netanyahu inaan wax fara badan laga dhagaysanaynin maadaama doorasha ay ku soo socoto, aadna loo hadalhayo in afka ciidda doorashadaas loogu dari doono? Intaanan, daawadayaal, haddaba wax kale u gudagelinin, aan wax yar idinka maqashiiyo warbixintan CNN-tu ay diyaarisay ee indhaha caalamka soo jiidatay. Waatana, dhegeyso.
US President Donald Trump says Iran has one final chance to make a deal. I'm Isa Suarez in for Max Foster, and this is what we know. In the span of just a few short hours, US President Donald Trump went from optimistic to pessimistic and then back again regarding the war with Iran. The president says talks with Iran
Waa saacado gudaheeda intaas oo isbedel ayuu sameeyey. Waxa uuna dhex taagan yahay fadeexad aan la soo koobi karaynin, wuxuuna u muuqdaa markaas iliq liiqliiqanaya oo controlkii lumiyey, sida dadka aadka ugaga faalloonaya siyaasadda Donald Trump ay leeyihiin. Qaybaha dambe ayaa qaybaha dhexe ayaanu ugu tegi doonaa, balse marka hore waxaa dhacday arrin aan horey u dhicinin taariikhda dhow inta la ogyahay oo ku saabsan markaas milatariga Maraykanka qorshihiisii dagaalka Iiraan. Intuu meel iska dhigay ayuu waxa uu weydiiyey fikir markaa milatariga qaybihiisa kala duwan. Aynu haddaba isla eegno milatariga Maraykanka. Sida CNN ay sheegtay oo war ayaga u gaara ahaa, ayaa waxa ay direen email ayay waxay u direen khubarada milatariga Maraykanka ay u dirtay wasaaradda gaashaandhigu ay leedahay: "Waxaynu raadinaynaa creative idea, fikir aan ahayn dagaalkii iyo duqayntii gacanka hadalka ee Iiraan aynu ku haynay, mid ka duwan oo Iiraan cadaadis lagu saari karo. Waxaa la yaboohinayaa cid fikrad haysa." Wasaaraddii gaashaandhigga oo billions, billions maahan, millions maaha, billions iyo billions iyo billions dollar lagu bixiyo, fikir iyo waxa tala ay haysaa habeenka caawa, daawada, ma jiro. Waxa ay raadinaysaa bal cid fikrad curisa, Iiraan maxaynu culays ku saarnaa. Marka dagaalkii conventionka ahaa lagama hadlayo, unconventional waxa laga hadlayo, fikir aan duqayn iyo weerar ahayn. Laba jeer baa lagu qaaday, waa lagu duulay. Wiig iyo bar ka hor 14 habeenoo isdaba jooga ayaa weerarkaas lagu qaaday. Iiraan waa banjari weyday, waa isdhiibi weyday, waa dabci weyday, miiska wada xaajoodka iyadoo sanka ka duran waa imaan weyday. Donald Trump is frustrated. Milatarigii baa emailkan diray oo qaylo dhaan diray: "War wax talahayaa maydinku jiraanay? Iiraan sidee culays u saarnaa iyo cadaadis?" Caalamka caawa waa u qaadan kari la'yihiin arrintaas. Arrintaas ayaynu ku soconaynaa, daawadayaal. Marka ugu horreysa, Iiraan maxay ogaga dhigan tahay caalamkase? Maxay oga dhigan tahay Shiinaha iyo Ruushku? Waxaa la leeyahay qosol awgeed, qosol ayay la dhaceen arrintan markay arkeen. Way u qaadan kari lahaayeen quwaddii dunida ugu weyneyd xal iyo xoog iyo xeelad midnaba inay keeni kara laadahay. Halkan haddaba ila eeg kaasidaynu ka yara baxno. Hogaamiyaasha dowladda dalka Iiraan ayaa waxay aaminsan yihiin Donald Trump bootadiisa, cagajuglayntiisa in ay markaas aysan tahay mid uusan dagaal ba'an uusan oo gobolka saameeya Uusan soo qaadi doonin, balse uu rabo wada xaajoodka bal asagoo saan dhaama inuu yimaado oo dadka uu soo hor fadhiisto oo cadaadiskan iyo waa idin duqaynaynaa, idin waa baabi'inaynaa. Iiraan cabsi ay ka qabtaa ma jirto, umana haysata Trump inuu dagaal ba'an oo lagu baabaa soo qaadayo. Wakaalada wararka Reuters ayaa tabinaysa, waxayna u arkaan Donald Trump inuu iska hadlayo, laakiin uu isleeyahay ku afgoobaadso oo adigoo intaan dhaama miiska wadaxaajoodka imow. Haatan sagxaduu jooga, bal inuu madaxa ula soo kaco ayuu doonaya, ayaa lagu yidhi warbixintaas. Warbixinta wasaaradda gaashaandhigga, daawadayaal, haddii aynu sii joogno, ee ku saabsan markaas yaboohitaankeeda ay baadi goobayso in ay markaa ay hesho bal fikir Iiraan lagu banjarin karo, noocuu doonaba ha ahaado, yaa tala haya, yaa fikir haya, cid walba waa la dhegeysanayaa, ayaan rabaa inaan in yar idiin akhriyo. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku fashilantay inay fikir la timaado, dabadeedna waxay iimeello u dirtay, ayaa la yiri, wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa diraya garo Pete Hegsethna uu leeyahay dagaalkii annagaa ku guuleysanay, oo ah wasiirka gaashaandhigga. Iimeello ayay dirtay ay leedahay cid allaaliya ciddii tala haysa ee markaas fikir la imaan karta aan ahayn duqaynta caadiga ee dowladda Maraykanka awoodda ay u leedahay, si deg deg ah noogugu soo jawaabto. Wakaaladda wararka idaacadda CNN ayaa warkaas tabiyey. Arrintan ayaa loo arkay arrin bizarre ah, la yaab leh, la qariibsado, loo qaadan kari waayey in Maraykanku uu haatan doonayo arrintaas oo Central Commandka, waa taliska dhexe ciidamada Maraykanka, qeybtooda intelligencega, sirdoonka iyo xuraabinta xogaha kala duwanu ay markaa haatan ay doonayso, ay fikirkii ka dhammaaday, dabadeedna ay baadi goobaysa cid haba yaraatee fikrada haysaa inay jirto iyo in kale. Dowladda Maraykanka CENTCOMkaas mas-uul sare u hadlay ayaa wuxuu sheegay dhaqan ayaanu u leenahay, ayuu yiri, iyo caado weliba sooyaal ah in aynu markaas fikir iyo markaas hal abuur aynu baadi goobno oo wax la qariibsado ma ahan. Laakiin haddaba, daawada, Iiraan sidee ayay arrintan u akhriday? Iiraan waxaa la leeyahay, quote unquote, Iiraan arrintan waxay u akhriday, ayaa la leeyahay, si ka duwan sida Maraykanku hadalka u dhigayo, oo ah maxay? In dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee fikir haynin, dagaalkan mid ayada laga gaday uu yahay, qorshe ay kusoo gashay uusan jirinin, fikirka ay ka aradan tahay, isla mar ahaantaasna taageero dagaalku uusan haysanin, Donald Trumpna uusan u ekayn mid haatan dagaal ba'an soo rogaal celinaya uusan u ekayn. Sidaas awgeedna dowladda Iiraan ayaa hadalkiisa kasoo qaaday mid cantarabaqasha oo haba yaraatee aan wax ku ool ahayn. Meesha wakaalada wararka idaacadda CNN gabadhii hadda hadlaysay ay tiri saacado gudaheeda saddex fikrad oo kala duwan ayuu Donald Trump midba mar lasoo hor istaagaya caalamka. Waa madaxweynihii dunida ugu xooga badnaa ee markaa dunida ay eegeysay. Xaalkiisa halka ayuu marayaa. Haddaba aan kugu celiya gabadhaa CNN iyo waraysiga ay ka diyaariyeen inta aanan u gudbinin wasiirka dowladda dalka Iiraan Maxamed bin Salmaan iyo weliba dhigiisa dalka Turkiga Erdogan iyo arrimaha wadaxaajoodka oo laftigooda dhinaca diblomaasiyadda caawa, daawada, khalkhal weyn uu ka taagan yahay. Waatan haddaba aynu dib ugu noqono videogaas in yaroo ka mid ah haddii aan kula wadaago. Dhegeyse gabadha waraysanaysa Aqalka Cad ka soo warramaysaa waxa ay tiraahdo sida.
Are ongoing, despite Tehran earlier denying that any direct negotiations with US were scheduled. Still, the president says talks are moving along rapidly, boldly claiming the Strait of Hormuz will completely reopen tomorrow in phase one, he says, of negotiations. He also told reporters that in the last hour that this is Iran's last chance. Have a listen.
Many countries called, many, the leaders of many, I'm friendly with a lot of them, almost all of them, one way or the other, and they all wanted to give this a last chance. This is the last chance. This is not something that, if it doesn't happen, this is a last chance for them to sign a good document.
Let's get more on what we've heard from the president and where things stand right now. Our senior White House correspondent, Kristen Holmes, joins me now. Kristen, great to see you. Look, what, 2 hours or so ago, the president put on Truth Social saying the Iranian leadership is unbelievably duplicitous. Now he's talking about the talks are ongoing right now, talking about phase one and phase two. Talk us through what he said and what you are learning about these talks with Iran, according to the president, happening at the request of Iran.
This is what we've heard before from President Trump, but one thing is very clear. He is increasingly frustrated. We've gotten to this point multiple times over the last several months where President Trump says that he's going to commit a major military operation. He's going to attack potentially civilian infrastructure in Iran. And then at the last minute, he says that he's not going to at the request of Iran, and there are ongoing negotiations. Now, on this point, this time he gave a very detailed outline of what led up to him deciding to go forward with these negotiations and not.
Waa maqlaysaan, khiyaaray, warkaas Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxay ee uu leeyahay caalamka ayaa ila soo hadlay oo yiri dagaalka jooji. Horey wuxuu yiri Iiraan baa ila soo hadashay. Iiraan waxay tiri lamaanan hadlin, wax wada xaajooda oo naga dhexeeya oo foolka foolana ma jirto. Waxa uu Trump sheegayna waa been cad oo aan sal iyo raad lahayn, ayay yidhaahdeen. Haatan waxa aynu maqlaynay gabadhu inay leedahay wariyaha "He's frustrated", xaaladda ayaa ku adag, caradii ayaa ku garoodhay. Frustrated ereyga ku habboon ee Soomaaliga waa markii carada qofku ku garoodho oo xal iyo xeelo, xoog iyo xeelad mid uu wax ku xaliyo uu waayo. Trump halkaa ayuu joogaa. Horey intaan ayuu u ballan qaaday. Hadda waxa uu leeyahay intaan uu ku wada guul daraystay. Haddana waxa uu leeyahay Iiraan waxay haysataa last chance, waa markii u dambeysay. 1dii March, 2dii April, 3dii June, 4tii July iyo shalayto oo bishu ay ahayd 2 August. Waxaasu ballanqaadyo Trump uu sameeyey ayay ahayd oo wax ka suurtagalay haba yaraatee aysan jirin. Haba yaraatee wax ka suurtagalay aysan jirin. Marka caawa inuu Trump yidhaahdo xaaladdu halkaa ayay maraysaa oo guul ayaan taaganahay, waa arrin la qariibsado weeyaan. Dadka la soo hadlay, wadaxaajoodka kala soo hadlay Iiraan inay la soo hadashay iyo Hormuus in berita la furayana, wax caddaynoo la haya haba yaraatee ma jirto. Haatan waxaynu aadinaa dhinaca wadaxaajoodku meesha ay marayaan. Aan kuu soo dhaweeya qoraalkan. Jariirada Herald ayaa waxay qortay warbixinta 26 daqiiqa kahor, sidaad arkaysaan. Donald Trumpna waxa uu sheegay warbaahinta markaas kan weeyaan. Donald Trumpna waxa uu sheegay markaa warbaahinta inay wadaxaajoodkii ay haatan socdaan oo markaas meel wanaagsan ay marayaan, ayaga iyo Iiraan ay markaa negotiation u socdo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Iiraan ay tiri haba yaraatee wax wada xaajooda ma socdaan. Trumpna uu ku hayo waa last chancekoodii weeye, last chancekii weeyaan. Marka Trump wuxuu leeyahay wadaxaajood ayaa noo socda, maanta gelinka dambena Hormuus ayaa la furayaa. Iiraan hadda habeenbarkii ayay ka tahay, wax la furana ma jira. Kan haddaba eega waayahay. US officials, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Donald Trump ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirinin haba yaraatee wadaxaajood la qorsheeyey ama socdo haatan oo ku saabsan oo ah kuwa cusub oo wixii hore la isla ogaan ahayn. Wax wadaxaajooda oo cusub oo haatan socda ama la qorsheeyey ma jirto, despite Donald Trump's claims. Marka laga soo tago Donald Trump inuu leeyahay wadaxaajood baa socda, arrintaas sal iyo raad ma lahan. CBS ta sidaa ayaa loo sheegay oo warkaas ayay haatan tabinaysaa. Donald Trump marka hadalkiisu waxaa loo arkaa hadal aan wax ka soo qaad haba yaraatee lahayn, laakiin waxaa socda wadaxaajoodkii hoose ee markaas dowladaha Ciraaq, Qatar iyo Turkiga iyo Jared iyo Witkoff ee markaa loo kala dabqaadayey ee low levelka iska ahaa, fadhiidka ahaa, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Trump uu bilaabay inuu Iiraan weeraro, heshiiskii la saxiixday kadib, laba meelna uu markaas uu heshiiskaas laftigiisa uu ka jebiyey, sida Iiraan ay leedahay. Trumpna Iiraan buu ku eedeynaya inay iyadu jebisay. Waxba yaana warkugu daalinin, dowladdii Maraykankaale wadaxaajood cusub iyo kuwo la qorsheeyey midna ma jiro. Warbaa Turkiga waxaa wada khadka telefoon ku wada hadlay Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya, iyo Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxa ayna ka wada hadleen hadda halkan waxa loogugu wanqalay oo ah markaas enhancing bilateral iyo waxaasoo dhanu waa maqaarsaar weeye. Waxa laga wada hadlay ee dhabtaa waxay yihiin, sida khubaradu ay sheegayso, in markaas Netanyahu maadaama uu doorasho culus wajahayo, laga yaabo, sida wararka qaarkood ay leeyihiin, quote unquote, inuu asaga keligii weerar qar iska tuura uu qaado si Trump dagaalka ugugu soo biira, maadaama Trump uu ka cagajiidayo. Labadan mas-uulna aysan Netanyahu joojin karaynin. Cidda ay qaban karaan ee u qabsoomaysa ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danaha ka dhexeeya ay ballaaran yihiin waa Donald Trump. Waxaa lagu wada hadlay in labada dhinac loogaga adimo oo jiif iyo joog loo diido, oo la yidhaahdo wax kastoo dhaca dagaal inaad soo geshid annagu raalli kama nihin, danaheenna ayuu burburinayaa, danta Maraykanka ayuu burburinayaa. Ninkaas doorashada wajahaya yuusan ku galaafanin oo ha ka tegin saameyn xun, ha ka tegin iyo raad xun. Laba jeer ayaad Iiraan kusoo duushay, labadii jeerba waa guulaysan weyday. Sidaas awgeed maanta ma muuqato wax aad ku guulaysatid ee dagaalka ha soo qaadan ee joog. Maxamed bin Salmaan watuu habeen hore la hadlay dowladda dalka Turkiga, fartiin noocaas oo kale ay oga tagtay. Labadan hogaamiye iyo dowladda Qatar iyo Bakistan oo isbiirsaday waxa ay noqdeen gobolka dhexe dowlado ka taliya caalamku ka haybaysto. Israa'iilna haba yaraatee wax saameyn ay ku leedahay ay iska yar tahay. Waxaa daawada noo soo socda wasiirka dowladda dalka Iiraan warka ka soo baxay, laakiin labadan hogaamiye waxaa muuqata ayaa leeyahay inay diblomaasiyadoodii ay ku guulaysteen, Trumpna uu dhageystay, Netanyahuna uu cirkaa dheer dhulkaa dheer uu joogo, maadaama uu ku guuldaraystay dagaalka in ay kala soo qayb qaataan dowladda dalka Maraykanka. Halkaa iigu hayd in yaroo daqsi loo xiro. Waxaa noogu xiga xubinta muhiimka ee wasiirka dowladda ayaa ugu dambayntii haatan hadlay. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan in aan dhaqaale ahaan la fashili karaynin, quote unquote. Horey baa la isugu dayay, 47 sano ayaana lagu hayay, ayuu yidhi, dhibaatadaas, waana kasoo badbaadnay. Haatanna midaan u nugtirayna ma jirto. Qorshaha waxa uu ka hadlay haddaba emergency-ga ah ee haddii arrintaasu ay soo kululaato ama Iiraan lagu keenkeeno uu sheegay inay ogaga badbaadayaan. Waxa uuna yidhi waxay dowladdeenu haysataa code, waxaynu dowladdeenu haysanaa qorshe 2 sano oo soo socota. Waxaan calfan lahayn dhinac walbaba dad dalkeenna, militarigeenna iyo dowladda dalka Iiraan iyo shacabkeedu. 2 sano qorshe nagu filan oo reserve ayaan haysanaa oo kayd ah. Waxaan xasuustaa dhammaadkii 70-meeyadii, 80-meeyadii, bilowgeedii Soomaaliya waxaa ka jiri jirtay waxa la yidhaahdo bakaar, oo intay raashinku Soomaalida ka bato, ilaan dawarsi baana noqono, waxaynu ahayn gobe, welina gob jab, haddana gob jabtay baan ahay, gob manihine, ayaa la duugi jiray, dhulka hoostiyaa la gelin jiray. Xaaladdu markay adkaataa lala soo bixi jiray, maanaan dawarsan jirin. Marka ninkan waxa uu ku leeyahay 2 sano wixii aynu calfan lahayn waynu haysanaa. Cidda moodaysa inay Iiraan dhaqaalaheeda fashili karta caawana qabriga ayay la gelayaan. Ma ahana iyagoo ay fikirkaas qabee, Iiraan dhaqaale ahaan fashilmi mayso ee fikirkaas ha ka waansoomaan. Wax jira ma ahan, saliya raadna ma lahan. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha halkan sida tooska siyaasadda caalamka uga falanqeeya ayaa aaminsan marka la yidhaahdo Iiraan dhaqaale ahaan waa burburaysaa, waxa uu leeyahay waa brobagandada warbaahinta Iiraan kasoo horjeeda, arrintaasu saliya raad ma lahan. Haddana wasiirka caawa waxa uu leeyahay 2 sano oo soo socota waxaynu haysanaa wixii aynu ku dagaalami lahayn, calfan lahayn, quudanna lahayn. Hadalkaas waa hadal weyn oo saameyn weyn leh oo siyaasadaysan marka dhinac laga eego. Haddana waa wasiirkii maaliyadda cid la hadlaysa, sida oo kalena kalsooni ku abuureysa shacabka reer Iiraan oo markaas lacagtoodii waa dhacday. Donald Trump wuxuu burburinayaa dhaqaalaha Iiraan, anytime ayay fashilmaysaa. Arrintaas ayay meesha ka saaraysaa ama ay wiiqaysaa. In ka badan 18 bilyan, milyan maaha, waa bilyan, ayay ka sameeyeen Iiraan siday sheegatay muddadii aadka u koobnayd ee xabad joojintu ay hirgashay. Horey waxay u haysteen waxa Shiinaha ay ka kala iibsanayaan, lacagta Shiinaha ay ku iibsanayaan iyo tan Ruushkana cid haba yaraatee ka warqabtaa ma jirto ayaa laleeyahay, maadaama Iiraan ay ka baydhay doolarkii Maraykanka iyo bangiyadoodii ay maraysay, taas oo dowladda Maraykanka cunaqabatayntii horey u saartay maahane mid kaloo ay saari kartaa aysan jirinin, maadaama waxa wax lagu kala iibsanayo lacag aan doolarka ahayn ay tahay.
Ikhyaari, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo barnaamijkeena fiidnimo oo caawa intaa ku eg. Inta kan xiga aynu ku kulmi doono, haddii Rabbi keligii raalli ka noqdo, waxaan idinkaga mahadcelinaa waqtigiina, taageeradiina iyo weliba ra'yigiina saliimka ah. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal. Nabadgelyo.